Jabhad hubaysan oo fadhigeedu yahay gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa weerar ku qaaday dugsi waxbarasho oo ku yaala dalka Uganda, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 40 qof, isla markaana ay ku afduubteen dad kale. Dowladda Uganda ayaa maanta sheegtay in weerarka lagu qaaday dugsi ku yaala magaalo ku taala galbeedka dalkaas oo u dhow xadka ay la wadaagaan Jamhuuriyadda Kongo. Waxay dowladdu sheegtay in weerarkaasi ay fuliyeen jabhad hubaysan oo la yidhaahdo ADF oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Uganda, taasoo xarumo ku leh deegaano ku yaala dalka Kongo, isla markaana inta badan lagu eedeeyo inay xidhiidh la leedahay ururka Daacish. Ciidamada booliska Uganda ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan jabhaddan hubaysan ay dab qabadsiiyeen dhisme ardaydu ay seexan jireen oo ku yaala dugsiga la weeraray, iyadoo halkaasna ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, isla markaana ay jiraan dad kale oo dhaawacyo xun qaba, kuwaasoo ay waxyeella ka soo gaadhay weerarkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Uganda ayaa sheegay in dableedan hubaysani ay afduubteen dad kale oo aan si rasmi ah tiradooda loo xaqiijin, balse lagu qiyaasayo inay yihiin ilaa iyo lix qof oo la waayey loona tuhunsan yahay in la afduubtay. Waxayna ciidamada Uganda ballan qaadeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan jabhaddan hubaysan ee la sheegay inay xidhiidhka la leedahay ururka Daacish ee la rumaysan yahay inay weerarkan khasaaraha geystay mas'uulka ka yihiin. Dowladaha Uganda iyo Maraykanka ayaa jabhadda ADF u aqoonsaday inay yihiin argagixiso, iyadoo ay dowladda Maraykanku ay bishii Maaraj ee sanadkan ballan qaaday in $5 milyan la siin doono cidda keenta xog iyo macluumaad ku saabsan soo qabashada ama in la dilo hogaamiyaasha jabhadda ADF. Jabhaddan hubaysan ee ADF ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1995kii, iyadoo ay si wada jira u sameeyeen ciidamada xoreynta muslimiinta ee dalka Uganda iyo jabhado kale oo iskaashanaya, kuwaasoo lagu talagalay inay dagaal la galaan dowladda dalka Uganda, iyadoo xilliyadii hore ay jabhaddani taageero ka heli jirtay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, balse arrintaasi ay isbeddeshay sanadii 2013kii kadib markii ay dagaalyahanada jabhaddu ay weerareen ciidamo ka tirsan ciidamada dalka Kongo. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.